Waaya, anigoo og in dhibaatooyin fara badan dadka Soomaalida markay qurbaha yimaadaan ay la kulmaan, haddana si gaara maxaad u taaban lahayd, Cabdi, oo day tilmaami lahayd inay kamid tahay dhibaatooyinka kula soo gudbaanaa?
Waxaan u taaban lahaa. Waxaan u taaban lahaa barafka oo kale.
Waata.
Hadiyo jeer barafka waxaan maqli jiray nin Mooga la idhaahdo hees jiray.
Codka waxay kor u qaad.
Nin Mooga la idhaah oo hees jiray ayaan maqli jiray: dhul baraf labaa dhabay noqdo, dhaxaniyo qabow dhuuxa iga galay.
Waata.
Dhulkan waa socda waana dhaafsanay. Isla berigu markuu jiro adigoo isla soco ayaa waxaa kuu siibsiibanaya dhulka quraaradoo kale.
Waa tahay.
Dhul quraarada markaas cagaha igiiba madaxa noqonaya. Waad dhacaysaa.
Waad siibanaysaa.
Waad siibanaysaa. Maalin maalmaha kamida bay igu dhacday aniga taasi.
Waa tahay.
Gaadhaan ka degay, gaarigii markaan ka degay ayaan lugta dhigay, ayaan daaqadii xidhay, kadibna waan dhacay. Ninkii gaariga waday ayaa i waayey, waa ninka xog ka dhacay. Hoostaan jiifa aniguna.
Waa tahay.
Markaa waxaa idhi, waan hoostaan jiifaaye, dee wax ila maaragtay.
Kici.
Ikici.
Waay.
Waa.
Aan kula kaftamay, Cabdow. Adiga iyo barafka Minnesota yaa dheer?
Marar bay dhaafa aniga.
Xagga dhererka.
Waa bay dhaafaaba.
Waa tahay.
Sawir baan ka hayn jiray, iminka samaxayo.
Waa tahay.
Marba halkaa ay joogo.
Waa tahay, ood aasantayba.
Caasmayba.
Markaa sawirkaa ma u dirtay dadkii iyo?
Maya, waa la hayaa had iyo jeer.
Waa tahay.
Waxa haya yar yaroo fuaad la idhaa ayaa haya kuyanoo adeeray.
Waa tahay. Laakiin waa adagtay sida loo rumaystaa in sawirkaagii la arko qoortaada intaa kasoo jeeda oo qura iyo adigoo dhulka galay. Waaya, alaa marka waddamadan la yimaado oo kale, dadka Soomaalida ah ee waddankii kasoo dhoofa, Cabdi, waxa la kulma inta badan way lumaan, masalan adressyada siday u helaan iyo directionska. Intii aad Maraykan joogtay, sida aad ii sheegtay, 7 sannadood wey, ma luntay weli?
Horta markii ugu horreysaa baan lumayba.
Waay.
Tareen baan iska raacay markii airportka aan kasoo degay.
Xaggaad kasoo degtay markii ugu horreysay?
New York.
Waay.
Markaan airport ka soo degay ayaan tareen meel baa nala joojiyey, waa laydinku imanayaa baa layidhi, waa cidla ladhigay, waa xaybaadhe. Waa iska dhaqaajiyey. Tareen halkana waan dalaq iska nidhi. Tareenkii wuxuu nala tegey dee airportka dhexdiisa muu nagula meeraystaa. Kadibna waxaa dhacay in radio midhan la wada qabsado oo war dadka qofka ha la helo, dadka lumeha lasoo helo.
Waa tahay.
Dee annagii oo lunsano haddana maaragtay nala helay.
Imise qof aad haydaa markaa?
Waxaan ahay laba qof. Allahu naxariista, aniga aayada baan ahay. Marka dadka hala soo helo iyadoo la leeyahay ayaan airportka dhinaca kale kaga degnay bahalkii.
Markaasaa la helay.
Waana la helay. Markiina la helayo waxaa la geeyey meeshii hotel. Hotelka cuntadii waan cuni weyney.
Waa tahay.
Ya.
Sababta?
Cuntadii waa noo soo urtay.
Waa cuntada baa fahmi weyday.
Cuntadii waan fahmi weyney. Gaajaan basna meel looma kacno. Cuntadii way soo dhigaan kuwa hodheelku, habeenkiina way qaataan, subaxina waa soo dhigaan. Maalinta dambe ayaa haddana waxaan nimi magaaladan doonina aan kusoo degay. Tii baa markaa cuntadii baa naloo keenay. Muddo badan ayaa cuntadii ayga degi weyday. Kadibna dee waxyaabahaasa horta dhibaatooyinka.
Waxay maqlaysaa qofkaasi oo matidii buu ka go'ay.
Oo matabar ka go'ay.
Waaya.
Ya.
Marka aad joogtid Minnesota oo kale, waa maxay cabsida kugu weyni?
Wani wax cabsi ugu weyn waxa weeye, horta marka barafka imanaya waa cabsi. Ya.
Waa tahay.
Ama baxaba.
Waa tahay.
Ya. Cabsida kale waxa weeye, dee qofaan maaragtay meesha gawaadhi baa la wataa had iyo jeer oo maaragtay dee ninba sibuu u socdaa.
Waa tahay.
Anoo de ninka aad gaari wadan meel aad ku rayd beesho, taas waa cabsi kale.
Cid ku qaada markaad Baabuurka markaa waxay la mid tahay waa nin kabala oo kale.
Cid ku qaada markaad. Nin kabala.
Waddankeena marka la sifaynayo waa nin kabala aan ku soconaya magaalada.
Waa
Waaya, guriga ma ka baxdaa gurigaaga?
Marmar.
Inta kale gurigaad ku jirtaa?
Haa.
Saacadaha ugu badan waqtigaa waxaad ku qaadataa markaa guriga?
Haa.
Su-aal kalan ku weydiinaya, Cabdi, adoo raalliga, jikada ama madbaxa gurigaaga markaad doonaysa inaad shaah karsatid ama cunto samaysatid, ma gaadhaa?
Ma jarjar baan karaa.
Waxaad fushaa salaan dabeetana.
Sillaankaasa markaa kaga soo adeegtaa waxaan uga baahanaya, haddaan shaah uga baahanaya, haddaan biyo ka soo cabaya, haddaan maaragta.
Dawladda oo markii aad timi aad ka soo dhooftay waddanka Kenya, markaad halkan timi ku qaabishay iyadu oo ku siisay magangeliyo inaad ku joogto waddankeeda, wax gacana ma kaa siisaa marka noloshaada sidaad u nooshahay? Cabatino ma gudbisa aad leedahay jikada oo kale masalan ma gaari karo, waxaan u baahnay in laga caawiyo, arrimahaas oo kale ma kala hadashay dowladda?
Taasoo kale way iga caawiyaan. Hase yeeshee waxay ku daran mataloo kale kiniinadan la cuno.
Waaya.
Ya.
Kiniinada waanu soo noqon doonaa.
Okay.
Su-aal kalan ka horreysiinaya.
Okay.
Dadka Maraykanku ee aad u tahay martidu siday ku arkaan, Cabdi?
Wallahi dadka Maraykanku aad iyo aad bay wanaagsan yihin. Iyagu waxna lama yaabaan cidna maarata. Way ku arkayaan, ku dhaafayaan. Hase yeeshee Soomaalida way kugu mashquulayaanba.
Soomaalidu Waay.
Ya.
Maxay leeyihin?
Muxuu kale, muxuu ahaa kan gaaban, muxuu ahaa walba maarata, aflagaata iyo maarata iyo mashquulo.
Waay, laakiin dadka kale ajnabiga
Ajnabigu waa ku arkaya, waa ku soo dhaweynayaan, waxay ku oranayaan hadday ku dhaafayaan, excuse me, aan ku yar dhaafo ya.
Ama jidkii ku banaynayaan.
Ama jidka ku banaynayaan, ha. Se kuwan Soomaalida waxa weeyaan waa khatar weyn.
Markaad isku celcelisid.
Moolasha markaan isu nimaadno waxa weeyaan wada qaylaba.
Waay, maalintii intee leeg baad lugaysa, Cabdi, marka ay tahay xilliga diirimaadka ama kulaylka?
Wallahi waxa lugeynaa waxoogay horta wax yar inta moolka iyo gurigayga isu jirta. Waan lugeeya horta.
Waa tahay.
Sida lugtaas lug maaha, lugtii markaan wadankii joogay ama Hargeysa de waan socon jiro.
Waay, iyana waan soo noqon doonaa markii dalka aad joogtay, bal wixii aad qaban jirtay iyo noloshaada sida ahayd. Dhakhtarku halkan markaa timi makaala taliya, Cabdow, inaanad cayilin ama aad cayilka iska ilaalisid ama naaxidaba sida qofba u yaqaan, makaala taliya?
Wallahi haa.
Markii aad wadankii joogtay inaba ma islahayd dhakhtar baa kaala talin doonaa ha cayilin?
May.
Wadankii markaad joogtay maxaad qaban jirtay, Cabdow?
Wadankii markaa joogay dee nin socdo oo iska shaqaysto ya ayaa lahaa.
Waa tahay.
Oo maaragtay caafimaadkiisuna 100% yahay. Meeshana markaan 1000 kiniin oo kale kaankaana ayaa laysiiyey.
Waa tahay. Dhaqaalaha meelay dhig, laakiin nolosha caadiga markaad ka hadishid, wadankii markii aad joogtay iyo marka iminka aad Maraykan joogtid, gobolka Minnesota, keebaa is leedahay alla leeyahay markaasaa fiicnay?
Gobolka Minnesota marka wadankii joogay, horta Minnesota, hase yeeshee boholyow wadankiiya waa i hayaa.
Iyo Daltabyo.
Iyo Taltabyo.
Waa tahay.
Ya. Taasoo markaan Hargeysa arko, YouTubeada amba TVyadan ka arko, ani ma niyoodaa inuu dhex joogo.
Waay.
Ya.
Dadka qaba asxaabtaada ah iminka ku daawanaya ee ku garanaya ee Cabdi baa halkaas soo fadhiya oo inala hadlaya ee aaminsan Cabdi ogaan buu u dayranaya markuu wadankii tegey oo noolaaday oo dhaqaale helay, ayuu u digayaa dadkii dhalinyarada asxaabtiisii uu kaga tegey dalkii oo leeyahay meeshan waxba ma jiraan, xaggaasaa la qaatay. Maxaad kuwa ugu jawaabi lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa, horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa magaalo khayrkaana waxay adiguna hadayni. Taasi wax maaragtay aan leeyahay maaha dadka oon uga dayrinayo. Waa wanaagsan tahay, hase yeeshee dhibteeday leedahay. Waddan kastaaba dhibaatadiisuu leeyahay.
Dhibaatadiisu leeyahay.
Ya.
Waaye, waxaynu usoo noqonaynaa bal dhinacii jirooyinka iyo xanuunada meelahan marka la yimaado dadka ku dhaca ama dadka ku cawdaan oo kale. Maxaa ugu badan, Cabdow, xanuunada aad maqashid in had iyo jeer dadku ay ka cabanayaan ama adiga laftaada aad ka cabsatidba?
Horta xanuunada dadku ka cawdaan waxa weeyaan waa cholesterol, macaan, dhiig kar, stress, rheumatism. Waa cudurrada raaxada dadka ku hela.
Dadka ku hela.
Ha.
Intaa ma kiniiniyaa loo qaataa mise waa qofkay ku dhacaan waxa weeyaan waa ku daayay?
Intaba kiniinaa loo qaataa.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah iminka anigoo kale, aniga kiniin baan qaataa.
Waa tahay.
Mid cadceed baan xitaa qaataa ya.
Cadceed maxay tahay markaa, kiniinka cadceedu?
Kiniinka cadceed waxa weeyaan dee waddankeena cadceed buu lahaa, halkasta cadceed kuma aragno.
Waay, 6 bilood baan cadceed arkin.
6 bilood cadceed arki maysid.
Marka waxaad ujeedaa waa vitamin D oo kale.
Vitamin D.
Hase yeeshee waxaad ku magacaawday kii cadceedda loo cunay ama qoraxda loo Waay.
Kii cadceedda Soomaali baan haa. Vitamin D wey.
Waa tahay. Kiniinka loo cuntay muxuu yahay?
Kiniinkana cunaa kan cholesterolka isagana.
Cholesterolka loo Waa tahay.
Ah. Waxa weeyaan waxa ku dhacay bay yidhahdeen subag, dhiiggaagii baa subag baa dhex galay.
Dufan iyo dux.
Dufan, haa.
Waa tahay.
Marka waxaad u baahan tahay wax keen gareeya.
Waa tahay.
Oo maaragtay si aanay xididu aanay u istaagin.
Aan u istaagin. Wadnihii dhiiga ugu shubo.
Wadni dhiiga aanu ugu shubin.
Waaye, kaasna waa kii cholesterolka. Waa tahay.
Waxaa jiroo kale, muxuu ahaa, mid kaloo allergic.
Allergiga isaga.
Haa.
Waay.
Waxaa leeyahay waxaan ka xanaaqaya balbaro.
Waa tahay.
Ya, waa soconayaan habeen habeen.
Waa tahay.
Jirku ma xoqayaan.
Waay.
Oo waddanka anugu iyo mugta.
Waa tahay.
Kaana waan qaataa.
Okay, jirooyinkaa, Cabdo, aad ka cabanaysid oo kale adigu shaksiyan, ma waxaad is leedahay Maraykan bay kaala kulmeen mise waxaad is leedahay markii waddankii aad joogtay dee waan la ogeyn oo lagu baadhine mar walba waad baahnayd?
Maya, Maraykan bay horta kuwaas iga bare. Igu tiro kale gastric aane ayaan leeyahay.
Waa tahay.
Gastriga wadankii baan kale.
Kaa waad
Se waxaan kale oo dhan halkan aan ugu
Waa tahay. Cabdow, waddanka intaad joogtay weli ma maqashay iminka kiniinada oo kale iyo jirooyinka aad ka hadlaysid qayb ka mid ah, ma maqashay dadka qaar baa ama stress ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee kiniiniyo u qaata si ay u farxaan oo ay dadka kale ula dhaqmaan, ama markaan soo gaabno aan idhaahno isagana ku magacaawno kiniinka qosol?
Qosolka u jiraa kaas.
Waa tahay.
Waxa weeyaan dad badan waxaad arkaysaa cadhaysan. Markuu cadhaysan yahay suu dadkii bulshada u dhex galo ayaa la doonaya in maaragtay Laga farxiyo oo qofkii uu salaamo oo qofkii dee maaragtay anu qofkiina aanu ka boodin, aanu ka cararin, isagiina la soo dhaweeyo. Waxaa kiniinkaa marka lagu rido kadiga maanta o dhan waa farxaan, kolba mid buu salaamaya ama lagu soo dhex galaya, cidnaba gacantaba ka dayma, cid walba waa salaamaysaa. Maalintu ka go-ase cid walba gariifay candhuf lagu saldhigaya.
Wuu cadhaysay marka. Dadkan inala qoslaya, ina salaamaya subax walba, "Hi, good morning," inale. Marka intee leeg baa qaadata waad leedahay kiniinkaa qosla?
Dee anigu waba kala garan ba waayba. Ya. Kii hagaagsanaayo kii kale dee maba kala garanaysa.
Waad kala garan lahayd.
Ya.
Waay, ma jira wax si gaara aad ula yaabtid, ama dhaqanka ha noqoto ama wax kalaba ha noqotee, dadka Maraykanka ee imika aad martid u tahay ee aad dalkooda joogtid, waxaad ama ku taageersan tahay ood aada u jeclaatay ood ka heshid, ama aad kula yaabantahay oo dhaqankaaga xoogaa ka yar guduwan?
Wallahi horta kolleyba de dhaqankaygii haa. Horta kale dhaqan baan nahay. Xag diimeed iyo xag dhaqanba. Dhaqanka waxa weeyaan, waxaad arkaysaa matal marka ay timaado cadceedu amba maarata summer timeka la idhaah, waxaad arkaysaa dumarku maryaa waa dhiganayaan. Ya.
Waatay, dhar khafiif oo gaagaaban.
Dhar khafiifay gaaban ayay xidhanayaan.
Waatay, taas way ka duwan tahay dhaqankaaga.
Taas dhaqankeena way ka duwan tahay.
Ka soco.
Tu kale iyadana waxa weeyaan oon ku arkay, marmar baad arkaysaa waxaa lagu leeyahay maalin bay ku odhanayaan maalinta dibadda loo baxayay weeye. Cuntay dibadda ku wada karsanayaan. Dee ma garanayno waxay tahay taas.
Cuntada dibadda lagu karinaya waad fahmi weyday.
Ya, waan fahmi waayey taa.
Waay, Cabdu, dalkii oo kale markaad joogtay, dhibaatooyinka sida gaarka aad ula kulmi jirtay oo kale, ma ka mid ahayd in mathalan mararka qaarkood ciyaalku ay ku shiidaan oo ninkaaga gaaban baba yidhahdaan oo carruur fara badan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo taasi way badan tahayba.
Oo mararka qaarkood aad kaga carisan jirtay ama amnigaagaba dee wax ka bedel? Waaya.
Way jirtaa.
Maraykan oo kale sidaa lagu eegi maayo.
Lagu eegi maayo.
Taasoo kale miyaanan islahayn markaa waa tallaabo horumara oo
Maraykanku aad iyo aad oo midda horumara waxa weeyaan xitaa uu qofku aad kugu sii talax tago oo taa waan ku ashkateynaya oo boolis aad ugu yeedho, ya, waxa weeyaan waa loo dhamaynaya.
Xuquuqdii dadku markaa waa wax
Waa loo sameeyey, xuquuqda ummadda waa loo sameeyey aad iyo aad.
Waaya, magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota ee haatan aynu joogno, Cabdo, maxaa ku badan Soomaalida oo kale markaad eegtid jaaliyadooda?
Guurkii furitaanka.
Guurkii furitaanka.
Ha.
Waay, kumaa labada badan markaa?
De waxaad oranaysaa maanta, waxaad oran maqlaysaa hebel iyo hebel ayaa isguursaday. Wiilka dambena waa isfureen baad maqlaysaa. Ya. Wiilka dambena way kala tageen.
Waa tahay.
Kadibna haddana laba kale isguursanaysaa. Way kala tageen. Waxa weeyaan universityga inta aroos ka dhacaysa waxa weeyaan every day, every night way iska socotaa.
Waa tahay, marka sabti kasta waa la isguursanaya, waxaa laga yaaba muddo gaaban kadibna Laga yaaba.
Xataa in la isfuraaba laga yaaba.
Weli ma kula soo gudbanaatay, Cabdow, cajalad aroos oo Soomaaliyeed oo guri aad ku daawanaysid oo marka aad haybsatay tiraahid wiilkan iyo gabadhani ma reer Minneapolis baa isguursaday, lagu yidhaahdo waaba isfureen durba?
Waa ha, way dhacday. Cajaladaan daawanayna maalmaha, maalmo ka mid maalmaha qaarkood ayaa waxaa dhacay inaanu nidhi waanaa dhafal ka warrama dadkan, wallaahi aad bay dadkan aad aroos wanaagsan weeyaan. Ya, masaan waaba way isfureen be, de haddaan naga baktiya baanu nidhi, hadday isfureen ya. Baktiyaha.
Naga damey marka.
Ya, naga damiya.
Wagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdiwahaab Cumar Cabdallah. Aad baan kugu mahadinaa mar kale waraysiga aad nasiisay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobiyey.